Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin sabtiya. Ilaahay sabtida khayrkeeda hayna siiyo, sabtiyaal kale oo badana, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo cilmi dheer iyo cibaado taam ah hayna ku gaadhsiiyo, aamiin. Guurkii markay qaaligareeyeen waxa ay fududeeyeen gaabsiga. Gaabsiga qofkii garanaya garanaya. Gaabsiga waxa weeye galmo iyo saqajaannimo ka horeysa guurka, waayo waxa aynu nool nahay waqti dumarka jirkooda telefishinka kasoo baxo, khadka kasoo baxo, gawaarida lagu iibiyo, dhirta lagu iibiyo, guryaha lagu iibiyo, dharka lagu iibiyo. Jirkii dumarka way isticmaaleen reer galbeedka. Marka maxay ku keenaysaa qofka biniaadanka, gaar ahaan qofka Yurub jooga? Waxay ku keenaysaa in uu daydayo jir dumar. Gabadhiina maxay ku keenaysaa? Waxa ay ku keenaysaa, waxa laga dhaadhiciyey nolosha gebigeedu waa inaad kala seexato, kala seexato, kala seexato, kala seexato. Najayna min annaar. Ilaahay ha inaga ilaaliyo, aamiin. Innaga baaritaankaygii waxaan ogaaday hooyada Yurub timi in ay hablaheeda, gaar ahaan hablaheeda, ay ku daydaydo lacag, ay magac ku daydaydo, magac inantayda aroos waxaa loo dhigay caynkaas, inantayda meher waxa laga bixiyay caynkaas. Haddana waxa ay gacanta u gelisaa, ma oga, jaahilnima dhaafinaysa, waxay gacanta u gelisaa ninaan gabadhaa u qalmin, ninaan gabadhaa u qalmin. 3 sano ka bacdi badankoodu, haddaan tirada isticmaalo sida la ururiyey, 50%, 60% way isfuraan reerahaas. Lacagta badan ay ku baxdo meherka, lacagta badan oo guurka ku baxo, ee arooska ku baxo, oo ku baxo muxuu ahaaye, soo bandhiga arooska, furitaankooda bata. Iyagoo caruur wadata ayay ku noqotaa gabadhii. Marka waxaa kale oo jirta in ay hooyadu tiraahdo inantaydu waxbay baranaysaa. Gabadh 60 jira la yirahdo way yar tahayo, waxbay baranaysaa. Gabadhi dareen bay leedahay, Yurub bay joogtaa, hablihii jaamacadda la dhiganayay saaxiib bay leeyihiin oo habeenkii oo dhan hiihaahe. Marka maxay keentay? Waxay keentay arrimo dhakhaatiirtu reer galbeedku ay noo sheegeen in dib loo sameeyo hablaha si ay looga dhaadhiciyo in ninka guursan doona ay tahay bikro. Khadkay ku jirtaa baaritaanka, dadkeena badankooda waxma akhriyaan, bugaagta laga qoray. Marka taasaa jirta muslim jaaliyadda muslimka ka jirta, Bakistaanta ka jirta, Carabta ka jirta, Soomaalida ka jirta, muslimiinta kale ka jirta, taasaa jirta. Laakiin Bakistaantu iyo Bangladeshka ku dhashay Yurub waxa ay nagu dhaamaan gabadha Yurub ku dhalatay nin wadankii jooga oo inaabtigeeda ama habarwadaageeda ayaa loo guuriyaa. Bakistaanta sidoo kale. Marka taasay nagu dhaantay inaga. Inaga dumarka hooyooyinka ayaa sodoha ayaa waxwaalay, lacag bay ku daydaynayeen arooskii. Lacagtaasna waxay ugu daydayeysaa gabadh dumarka kale asxaabtooda inay ku faanto. War miyaad aragtay kuwa diintoodii shilimo yar siistay? Yaa yidhi? Ilaahay ina abuurtay cirka iyo dhulka, toddobada samo iyo waxa ku jira oo dhan abuurtay ayaa yidhi.